Maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Guurtida iyo culimaaudiinka iyo aqoon-yahanada, hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba dadka sida habsamida, hanaanka iyo hufnaanta looga soo qayb galay munaasabadeenna habeenka caawa aan kusoo dhaweynayno musharaxa madaxweynaha mudane Khaliif Ciise Mudan. Waxaan marka ugu horreysa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiimihii xafladdan qofba hawshu lahaa qurux buu ku dhammaystay. Qadarka haatan la joogana la soo gaaray qismadaydii, balse qowlka Ilaah iyo Qur-aanka aan ku bilowna. Waxaan ku bilownaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Idinkoo mahadsan, dadka taagan ha fadhiisteen, inta fadhidaana maqalka hana adeejiyeen, dhegahooda hana wadaajiyeen. Waxaan u yeerayaa Sheikh Xasan Sharmaarke si inuu ku akriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Falyatafadal, sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Waxaan ku bilaabaya marka ugu horeysa Ugaas Cumar Geel ayaan u dhibaya. Mudane, kusoo dhawo, Ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dadweynaha sharafta badan ee xafladdan sharafta badan isugu yimid ee qabanqaabiyey raggan sharafta badan inaynu caawa soo dhoweyno murashaxa madaxweynaha iyo wafdiga la socda inaynu soo dhoweyno dadkiinan caawa shirkan saan u soo camiray ee ka soo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa waajib haddaynu isu nimaadno inaynu isxusuusinno waxa aynu nahay iyo waxa layna ka rabo. Qaala Allaahu tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Jin iyo insi waxaan u abuurtay inay caabudaan. Wax risiqan anugu kama rabe, anaa risaaqa buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waa kii ina abuuray, waa kii hooyadeenina ka dheliyey innagoo aan waxba ahayn. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca waalabsaara waalafidata lacallakum tashkuruun. Ilaahay waa kii hooyadiin calooshii hooyadiin idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanayn, idinkoo aan waxba aqoon, idinkoo aan maqal lahayn, idinkoo aan arag lahayn. Markaynu dhalanayno waxaasi ma shaqaynayaan.
Dib bay ka shaqeeyaan. Ogaada, lacallakum tashkuruun, sidaad ugu shukridaan Ilaahay. Horta aynu u shukrino Ilaahay, hayna ka dhigo inteenaan sidaynu caawa isugu nimid kuwii inta Ilaahood ka cabsada jannadana sidaasoo kale isugu yimaada, Allahayna ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, madaxweyne, murashax madaxweyne Khaliif, saaxiib, waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow, ku soo biir daabuur dheer oo qaarna aanu TV-yada ka arkaynay, qaarna halkaa nagu soo mareen oo madaxweyneyaala. Ku soo biir, waanu ku soo dhoweynaynaa. Safku waa dheer yahay, aad buu u dheer yahay, waa inaad ku sii talagashaa. Marka intaa haddaan idhaahdo, Khaliif waxaan hubaa aqoon badan baanu leeyahay ilaa muddo dheer. Haddaan idhaahdo waqtiyadii waxbarashada way isu dhoweyn, wayla yaabaysaan oo ma ninkaa weyn iyo ninkaa yar baa isku waqtiya ahaa baad odhanaysaan. Laakiin Soomaalidu ninba meeshuu rabuu kala qabsan jiray oo sidaasaanu ahayn. Ilaa yaraantiisii baan ka warqabay oo dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, muxuu ahaa, deganaantiisa, waayo aragnimadiisa iyo wasiirnimadii iyo jenaraalnimadii iyo howlihii kaloo uu qabtay iyo intaa idinkaa yaqaano, idinka warrami mayo. Laakiin waxaan muxuu ahaa idiin sheegayaa inta aan ka aqaan inay in badanoo wanaagsan tahay oo isagoo aan xilalkaas oo dhan qaban aan ka aqin inay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo guul ku siiyo waxa uu raadinayo. Waa ku kalsoonahay in aynu mahadin lahayn hadday noqoto inuu isagu inoo soo baxo. Waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaya.
Waxaan markaan codfiliya u dhiibayaa muhiimadda madasha loo yimi si uu uga hadlo markaasi mudane Cabdiqaadir Farey.
Dhammaan waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Khaliif Ciise Mudan waa nin reer Puntland ah, ku dhashay magaalada Boosaaso 53-dii. Dugsiga hoose iyo Qur'aanka wuxuu ku bartay magaalada Boosaaso. Kadibna dugsigii dhexe iyo kii sare wuxuu u tegey Xamar, halkaas oo marka uu dhammaystay dugsigii sare uu galay ciidanka qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diray waddanka Ruushka, halkaas oo ku soo bartay duuliyanimo MiG 21 diyaaraddii la dhihi jiray oo ahayd iconka waqtigaas ciidanka ay isticmaalaan. Kadib wuxuu noqday darajooyin badan buu ka qaatay ciidanka, hoggaamo badan buu ka soo qabtay dugsiga tababarka oo Kismaayo, isagoo wax ku bara baylodyada bara Afrikaan. Scholarship baynu bixin jirnay waqtigaa innagu. Waddamadan hadda innaga ciidamada inoo soo diray buu tababari jiray oo tababare u ahaa Kismaayo. Muddo kadibna waxa uu ku soo noqday shaqadii active-ka ahayd oo macalinimadii uu ka soo laabtay. Waxa uu tegey Ballidoogle oo uu ka noqday taliye. Aakhirkii markay dhacaysay janan buu ahaa, taliyaha ciidanka cirka ayuu ku magacownaa. Intaa waxaa u dheer, Khaliif waa nin ganacsade ah oo waddanka aan ka bixin intii ay dowladdu inaga duntay, ganacsi fara badanna ka sameeyey, ilaa haddana ah ganacsade. Waxa aan anigu ugu tegey Boosaaso isagoo ah wasiirka amniga dowladdii Cabdiraxmaan Faroole ayuu ka noqday wasiirka amniga. Waxaan ka warqabay oo si hoose ugala sheekaystay in uu isagu budgetka dowladdu u allocate garayso in la eg ama ka badan uu ku dari jiray, personal uu ugu dari jiray. Taa macnaheedu waxa weeye Khaliif uma iman inuu Puntland ka xoogsado, wuxuu u yimi in uu Puntland wax u taro, ka dhaqaajiyo meesha ay joogto. Waana rajaynayaa.
Idinkoo mahadsan, markan waxaan u dhiibayaa Uwaas Abshir Siciid baan u dhiibayaa si uu isaguna munaasabadda uga qayb qaato.
Dadkan isugu yimi xafladdan quruxda badan, qiimaha badan, aada loo soo qabqaamiyey, inta timi iyo inta Qabqaabisay intaba waa u mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin baan leenahay, jasaakallahu khayr baan idin leenahay. Wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo Khaliif Ciise Mudan waa soo dhoweynaynaa. Welcome to London baanu leenahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Aad haddaanu nahay reer London, jaariyaddii haddaanu nahay London deganeyd ee Soomaaliyeed haddaanu nahay, waa idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkiinnii baa u timaadeen, ehelkiinnii iyo Soomaalidiinnii baa u timaadeen aad madaxda u noqon lahaydeen. Taas waa soo dhoweynta oo aanu aad idinku soo dhoweynayno. Khaliif hambalyo, waa ku hambalyaynayaa musharaxnimadaada. Waxaana leenahay Ilaahay haddii uu khayr kuugu jiro ha kuu sakhiro. Kollay waddadu waa dheerdhahay, musharaxiintu waa badan yihiin. Ilaahay ninkii uu calaf ugu daro ayaa helaya. Waynu la soconnaa taariikhda Puntland sidii ay ku soo doorashooyinka badnaayoo ka dhacay. Ilaahay ninkii uu calaf ugu daro ayaa helayey. Qof maaragtay meel isaga taal ma jidho. Marka haddii calaf kugu jiro Ilaahay ha kuu sakhiro baan ku leenahay.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Markana waxaan codsiyaha siinayaa mudane Xasan Axmed Saalax Xasan Soomaali. Mudane, kusoo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, salaamullaahi calayhi wasalaam. Dumarka iyaga sharafta leh, marti sharafta iyo mudanayaasha, waxaan idinku salaamay salaanta xaqa ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo aynu ku soo dhoweynayno madaxdeena sharafta leh, musharax Khaliif Ciise Mudan iyo Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac. Waxaanu leenahay soo dhowaada, qaali baad nagu tihiin, qalbi furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi, hadalka badin maayo. Muta'asaf, waxaan ka xumahay horta Khaliifo waxaa lagu dareeray madaxweyne iyo dahab, labaduba waa qiimo dhacaan. Dahabkana reer Puntland iyo reer Somaliland nin walba mashiin buu iibsado, wuxuu ku oranaya war hebel mee mashiin buu iibsado, dahab buu doontay. War hebelkii kale mee waa musharaxoo madaxweynuu doonayaa. Haddaba adigu waxaa tahay geela marka la lisaayo waxaa jira tuldo korlisa, korlis baa la yidhaahdaa. Marka hadhuubka lala galo laba saddex yaa hashii korliska ahayd loo yimaadaa. Markaasaa hadhuubku saqadhaa, huu huu huu, xumbadu cirkaa soo mariya. Adigu waxaa tahay kii maanta loo baahnaa, xumbadana cirkaa marin lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Alla kugu guuleeyo, in Alla kugu guuleeyo oo kii khayrku noogu jiray aada noqotid. Wax badan baa dhima, waxba ku tiigaali maayo. Horta soo kool dowlad Soomaaliyeed oo naxusta oo meeshayada xusta, dowladda iminka jirta baa jirta. Waayo dariiq bay noo bilowday Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo, waa ku mahadsan yihiin. Puntland waxaynu nahnaa hooyadii baynu nahay dalka iyo dowlad goboleedada. Wax badan baana ka dhiman, waxa badanna madaxweynaha kalihii ma dhimo, waxa dhima shicibka iyo madaxweynaha iyo dowladda kale giddi waa wada dhimaan, laakiin waa inay ka timaadaa marka hore madaxweynaha. Dadaal Ilaahayna kula qabto, khayrkana Ilaahayna waafajiyo.
Marka waxaan codfidyaha u dhiibayaa Cumar Jaamac, waa Cumar Dhemo weeye. Mudane, kusoo dhowow.
Waxaan la qabaa soo dhoweynta buuxdo kalkiya laabta ah oo saaxiibadii iga horreeya ku soo dhoweeyeen waftiga uu hogaaminayo Khaliif Ciise.
Iyo Cabdulaahi iyo akhyaarta la socota soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen si buuxdaan ula qabaa. Waxaan yar kaga noqonayaa aqoontaanu leeyahay Khaliif Ciise. Inta hadda murashaxiinta oo aan maqlay maaqan dib wax ka iman doona, waa ninkaan uga aqoon badnahay runtii. Aqoon qof intii la yaqaano yaan aqaanaa. Khaliif howlo badan baan wada gallay oo Puntland laga qabanhayay iyo North East Region intay ahayd oo hore iyo intii xataa dowladdu dhisnayd oo hore uu sargaal ciidanka cirka madax ka ahaa. Waa nin ku habboon xilkan uu candidate-ka uu yahay runtii. Hal qodob oo intii hore la sheegay waa qabaa, laakiin hal qodob oo aan saaxiibada igu horreeya sheegin oo aan ku aqaan baa jira. Khaliif wuxuu ku shaqeeyaa team worker, waxa la yidhaahdo team wada jira, dadka ku shaqeeya weeye, qaab team howlgala. Wuxuu ku fiican yahay wada shaqaynta bulshada iyo dhexgalka. Wuxuu ku fiican yahay kasbashada dadka markaas uu xukumayo ama la howlgalayo uu ku shaqeeyo, dadka aada ugu fiican weeye. Waa waxyaalaha ugu wanaagsan oo runtii yani cilmiga bulshada marka laga hadlayo waxaa weeye qofba qofku dadka kasbado oo uu jiito waa uga fiican yahay bulshada ama hoggaaminteeda waa ku fiican yahay. Waxa weeye waxaad ka garanaysaan intii hadda burburku jiray sidii loo sheegayba Khaliif Puntland buu ka tirsanaa oo joogay, laga bilaabo ayadoo dayuurad laga aqoon wax keena oo ay kala go'an tahay ninkii bilaabay buu ahaa. Isgaarsiinta bilowgeedii ninkii bilaabay buu ahaa. Difaacaadii u horreeyey weeraradii dabadaha uga yimid oo lagu soo weerarayay Puntland kii ka qaybgalayay buu ahaa. Ilaa hadda dhulkan uu sheegayey maaqan ogaaskii qofuu ahaaya dhulkan bari oo dhulka ugu khayraad badan ah oo isgaarsiin la'aanta lagu tilmaamay runtii waxa weeye aqoonta uu leeyahay ma filayo nin u kalo inuu jiro. Sababtu waxa weeye hadda markii u dambeysay hadda mays waa Baargaal iyo Lafagoray iyo Caluule iyo ilaa Tooxin buu ahaa hadda wuxuu ka howlgalaya uu joogay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsan, soo dhowaad, waa mahadsan.
Waxaan u yeerayaa markaa cudfriya u dhiibayaa mudane Aadan Shire.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaan isugu keenkeenay caawa ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaan mahad u celinaynaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba, intii ka soo qayb gashay oo dhan oo ay u mudan yihiin musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo kaaliyihiisa Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, oo runtii aan hubo inay yihiin rag guud ahaan qiimo badan ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, wax badanna ka soo qabtay. Khaliif waxaan u malaynayaa ammaantiisa wax badan baa laga hadlay, laakiin anigu waxaan horey uga soconayaa. Khaliif waxa weeye madaxweynihii wuxuu u tartamayaa, haddii Alla idmo, xilka madaxweynihii lixaad oo Puntland oo la qabanayo doorashadiisa, haddii Alla idmo, bilowga sanadka soo socda. Waxaan leeyahay Khaliif, iyadoo la sheegay inuu intaa dalka joogay, nasiib fiican buu leeyahay, waqti fiicanna waa isku soo beegay. Waxaana u muuqanaya waxyaalo badan oo uu ka faa'iidaystay khaladaadkii dhacay intii uu soo joogay dalka, taladii raggii ka horreeyey soo qabteen. Raggii talada soo qabtay bilowgii ilaa hadda, Cabdullaahi Yuusuf, ninka la odhan jiray Maxamed Cabdixaashi, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne Cabdiweli oo hadda xilku ka dhammaanayaba, wax badan bay soo qabteen, wax badanina sidii la rabay uguma hagaagin. Adigana waxaan rajaynaynaa xilka haddii Ilaahay kuu garto wax badan baad qabanaysaa haddii Alla idmo, waxaad rabtidna qaar baan kuu suurtagelayn, sababtu siday doonta ha noqoto.
Laakiin waxaan rajaynaynaa wixii inaad horay uga sii dhaqaajiso, waayo aragnimadaada ka faa'iidaysato, wacyiga ka faa'iidaysato. Qofka bini aadanka ahu marka uu shaqo rabto inuu qabto, waxa weye objective buu ku darsadaa. Halkaa waxaa kuugu qoran amni iyo ammaano, waa laba kelmadooda aada iyo aada u fiican. Aan filayana inaad labadaba aqoon u leedahay. Waxaan kugula dardaarmayaa ka oday reer Puntland, Soomaalina ah. Puntland iyadoo curdan ah baa jillaafooyin loo dhigay. Ilaahay waa ka badbaadiyey raggii markaa joogay oo aad ka mid ahayd baana ka badbaadiyey. Jillaafooyinkuna mar kasta way jiraan, marxalad kasta way jiraan. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa kaana codsanayaa jillaafooyinka jira inaad noqoto kii ka badbaadiya haddii aad xilkaa ku guulaysato.
Markaan maadaama laga hadlay bariga fog, waxaan u malaynayaa wakiilkii bariga fog ayaa inala jooga. Waxaan u yeerayaa Faarax Maxamed Maxamuud Faarax Fuuqyare. Soo dhawow mudane.
Waad salaaman tihiin intiina xafladda soo qaban qaabisay iyo wafdiga qiimaha iyo qaayaha noogu fadhiyo oo halka nala jooga. Anigu waxba odhan maayo, intii ammaan ahayd iyo intii dardaaran ahaydba waa la yidhi, laakiin laba qodob baan ka hadlaya oo yaryar. Waxa weeye, musharax waa kugu soo dhawaynaynaa meesha, nin walba waa soo mara, waa soo dhaweynaa, laakiin dadkii laba hal baa ka garsan. War maxaa habeen walba nimanka musharaxiinta ahi inoo ku imanayaan oo inaka doonayaan? Waxay og yihiin marka dadkan dadka ay matalaan inay iyaga dooranayaan bay og yihiin. Innaguna waxaynu nahnaa dee niman baa xaggaa noo jooga, waa adiya nasiibkaa baynu nahnaa, laakiin inaynu nimankii dhallay oo la dhalannay oo aabbe iyo awowe iyo adeeruna, horta taasaan kuu sheegaynaa Khaliifow, nimankan ayaa xukuma, ama oday ha noqdo ama walaal ha noqdo, horta nimankaas waa nimankaa ergada ah.
Waxaa habeenka caawa ah goobta nagula sugan, iyadoo dadka ku sugan ee goobta badan yihiin, haddana habeenka caawa waxaa si gaara noogula sugan fanaaniintii hobolada Waa Beri. Waxaan u malaynayaa inaad codadkooda maqli doontaan haddii Allah wadda raalli ka noqdo. Qaar ka mid ah haddii aan iin sheego, waxaa fadhida Faadimo Maxamed Axmed Shaxshaxle ayaa fadhida. Waxaa goobta ku sugan xogayaha ururka fanaaniinta Afrika, Aasiya, Yurub oo isaguna madasha ku sugan, oo waa musikaystihii weynaa Maxamed Macalow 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 Nuur. Mudane soo dhawow.
Soomaaliya ma maqlooyi? Soomaaliya, Puntland. Horta sharaf ay ii tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan macluum maxaa soo istaajiyey? Waa 4.5. Soomaaliya waa isdhaqaanaa, laakiin abwaankii wuxuu yidhi ruuxa galo abaal mar baa loo gudaa. Aniga in yar warbixinaan ka bixinaa saaxiibkayga Khaliif Ciise Jananka. Khaliif wuxuu abaal u galay kooxdii Shamsul Amal Waa Beri aan madaxa u ahay 1998, 97, shirkii loo baahnaay in Boosaaso la geeyo oona hogaaminayeen qunsulkeena hore Cabdulqaadir Xirsi iyo abwaan marxuum Cali Sugule iyo anigoo kooxda madaxa u ahay. 35 tikid ayuuna sii free iyo 2 bilood aan ku maqneen bari meel la arko kharashkeena asaga iyo Fawzi ayaa qabay. Marka anaga qoladayna fanaaniinta afar qafood anagoo afar qafood ah, waxaan ballan ku qaadnay nin kastoo Soomaali abaal u galo inaan siino calanka Soomaaliya. Waxaana ku dardaarantay Dalees way dhimatay, Faaduma Qaasim Allah raxma waa dhimatay, aniga Axmed Naajin waxaan kusoo jeednaa nin kastoo Soomaali wax u qabto inaan calankaas siino. Mudane Khaliif igu guddoon calankaas Soomaaliya.
ما شاء الله تبارك الله.
Marka waxaan u yeerayaa mudane ex guddoomiye caasimadda Garowe, waa wada garanaysaan baan u malanaya magaciisa intaanan ku dhawaaqin, Axmed Siciid Shoodhe, haddii uu maqlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo shacabka meeshaa jooga, hal kelmad inaan idhaahdo musharaxa. Kelmadda musharaxaan ku hormaraya. Waxaan goobjoog ka ahaa dalkiiba hadda anugu ka imid, wax yar baan ka soo horreeyey Khaliif. Dagaaladii dhacayay goobjoog baan ka ahaa. Khaliif maalintii Colaaddu ay dhacaysay annagoo safka hore joogna, maalintii ku xigtuu dalka yimid, tuutuu soo qaatay, ciidankii u dhex seexday. Nin kaloo musharaxa ah sameeyey haba yaraatee ma jirin. Waxay taa muujinaysaa Khaliif diyaasbara maaha dalka, xoolana waa ku leeyahay, waana jooga, wasiirna waa soo noqday. Intaa ka bacdi Khaliif waxaan kaa doonaynaa, Ilaahay hadduu ku siiyo, wax ku fari mayno haddee adaa xoogaa lah, laakiin waxaana dhibtay ciidamadii Puntland u soo halgamay oo maalin iyo habeen TV-ga taagan, haddana gacmo shisheeye oo aan dareemayo Puntland burburkeeda in laga shaqaynayo ay u gacan haadiyeen. Arrintaasi waa khatar weyn. Waxaan qabaa marka arrintaa iyada ah Ilaahay hadduu kugu guulaysiiyo inaad wax ka qabatid, maxaa yeelay amni hadduusan jirin nolol ma jirto.
Heestan soo socota waxaa loo tiriyey musharaxa madaxweynaheena Khaliif Ciise Mudan. Sacabka anigaa tabaya. Heestan waa cajaa'ib, dhagaha aad ugu fura. Waxaa ereyadeeda lahaa qof abwaanada oo goobta ku sugan, waa Xaawakiin ayaa ereyada iska lahayd. Laxanka iyo habka muusigu raacayana Cabdifataax Ciise ayaa iska leh. Codku waa mataanihii Nimco Yaasiin iyo Mustafa Dafle. Siida ninka haystow siida.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyey maatida miciinu fidsho.
Mudan waa Khaliifina Ciise mudan. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Waa Khaliifina Ciise mudano, shacabku marxabeynayaan.
Maantana, maantana madaxweynihii
Alla waa muuqdaa.
Alla maantana, maantana madaxweynihii
Alla waa muuqdaa.
Waa Khaliif ina Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan.
Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Waa Khaliifina Ciise mudano, shacabku marxabeynayaan. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa.
Alla
Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Waa Khaliifina
Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan.
Waayahay, markaan waxaan daymoonayaa dhinaca dumarka weeye. Waxaan u yeerayaa waa Sahra Khaatuma, qofta la magac baxda weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudane iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimi way salaaman yihiin. Xafladdan aad u quruxda badan ee sida weyn looga soo shaqeeyey, dadkii ka soo shaqeeyey rag iyo dumarba way mahadsan yihiin. Ninkan markaa Khaliif Ciise Mudan, waxaan aaminsanahay inuuba nin amran yahay, sababtoo ah haddii Saare Khaatuma u timi halkaasuu madaxweyne Puntland ku yahay. Codkaygii u horreeyeyna anaa siiyey. Markaa saasaa nin amran ku tahay. Soo dhowow baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dalkaaga iyo dadkaaguba waa kuu baahan yihiin. Dhulka maqanna waxaan u malaynayaa, laakiin ninkii soo celin lahaa inuu Khaliifow yahay baan u malaynayaa.
Iminka waxaan u yeerayaa Shukri Yaasiin Maxamed Boqor ayaan u yeerayaa, Shukri Yaasiin.
Bisinka ka bilaaba iyo qowlan been ahayn, bisinka ka bilaaba iyo qowlan been ahayn, Ilaahay waa badbaadshaa ninkii badsada. Allah barakeeyo kulankeena baawir kale. Salaam berigiyo badiyo buurahaba ka culus, salaam badiy, salaam berigiyo badiyo buurahaba ka culus, sidii diinteenna u ballaaran baawir kale, ka udgon barafuunkay baarisku suubiyaan, Khaliifow bambaashi barta kugu dhiibaya.
Markaan waxaan codfiyaha u dhiibayaa mudane ex wasiir Axmed Cali Askar ayaan u dhiibayaa. Mudane, kusoo dhowow.
Waa idin salaamayaa, salaan qalbiga ah baan idinku salaamayaa. Salaantaa ka sokow, wafdiga aynu caawa baashiraadooda iyo soo dhowayntooda iyo marxabaysintooda aynu isugu nimi, musharax Khaliif Ciise Mudan iyo garab joogihiisa Janan Ilkajiir, labadaba waxaan ku soo dhowaynayaa magaalo madaxdeenna aynu inteennan halka joogtaa, inta kalena wakiilka ka nahay. Intaa ka sokow, waxaan u malaynayaa wixii ammaan iyo aqoon lahaa ee horaynu u sheegannay. Anna in yaruun baan ku darsanayaayo, Khaliif waa saaxiibkay, macrifo dheer, muddo dheer waana soo wada shaqaynay. Dalkeenna iyo Puntlandna waa ka soo wada noqonnay wasiiro. Haddana hankiisa iyo horumarkiisa iyo khibraddii la sheegay halka aanu higsanayno, waxaanu jecelahay halyeygiina gaadhsiin lahaa inaad tahay ee waxaad hibatay adiguna himiladeeda Ilaahay hayna wada gaadhsiiyo. Intaa ka sokow, madasheenna meesha isugu timi waxaan leeyahay afkeenna iyo uurkeenna labadu bal aan midayno. Wax badan baan wax soo dhoweynaa, wanaag iyo ammaan afka ka sheegnaa, laakiin midhkaasi waa inuu uurka jiraa oo aynu ka dhabaynaa. Dadka wakiilkayna ka ah ee aynu u idmanno xildhibaanada inay noqonayaan, inteennani waxaynu ku leenahay culays badan. Odayaashoodii haddaynaan ahayna garbahoodii baynu nahay. Hoggaan dhaqameedyadeennii iyo guurtidii intaba waxaynu ku leenahay inaynu waxa aan rabno iyo wanaaggu waxa yahay aynu u sheegno. Intaa musharaxa aynu ku taageero guusha inaynu wada gaadhno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilligaa mar haddii la soo gaaro, waxaan umanayaa muuqayga gaaban waa idin dhibay baan umanaya, muuq dheer baan idin raadinayaa. Cabduqaadir Dheerow, saaxiibkay dhabeedow, dhacdadii iyo waayaha ninka ila dhadhamiyow, Cabduqaadir Dheerow saaxiib.
Salaamu calaykum. War dadku ma soo cashayn miyaa? Salaamu calaykum. Waxay la tahay hadal badan looma baahna meesha. Khaliif waa la wada garanayaa moogta. Marka may maqashaan dee wixii baa isku batay. Kanaan isku dhaweeya, ha kanaaba fiican. Intii duuble baa ku doortay, waa soo yara koobaynaa moogta. Intii duuble baa ku doortay, duqaydeennaa ku doortay, intii diinle baa ku doortay, intii digridaa ku doortay, intii duunyalaa ku doortay, intii danyaraa ku doortay, intii derajalaa ku doortay, difaaca ku jirtaa ku doortay, dibadjooggaa ku doortay, daljooggiibaa ku doortay, dumarkoo idil baa ku doortay, da'yartoo idil baa ku doortay, dabcigaagaa lagugu doortay, dulqaadkaa lagugu doortay, deeqdaadaa lagugu doortay. Sidiisaa sheegay Puntland adigaa u dooran nadaadihii Khaliif Madaale. Dunjiga Baran baa ku doortay, Dildishiyo Dhahar baa ku doortay, Damalla Xagaraa ku doortay, degaanka Bari baa ku doortay, Dangore iyo Ayl ku doortay, diricyada Mudug baa ku doortay, Domciyo Sool baa ku doortay, dalkoo idil baa ku doortay. Puntland adigaa u dooran nadaadihii Khaliif Madaale.
Mudane Xasan Caynaanshe ayaan u dhibaya codfidyaha. Mudane Xasan Caynaanshe oo goobta ku sugan, soo dhowow mudane baan leenahay Xasan Caynaanshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta badan leh. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo aan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow London. Gobolka aad u sharaxan tahay taariikhdiisa haddaynu dib ugu noqonno, calankan gobolkaasuu ka yimi, calanka shanta geesle maskaxdii calankaa keentay gobolkaasay ka timi. Yaasiin Maxamed, inankii SYL, Yaasiin Cismaan Maxamed SYL maskaxdeeda lahaana gobolkaasuu ka yimi. Waxaa gobolkaa ka yimi constitution demoqraatiya ninkii ugu horreeyey ee sameeya oo ah Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa gobolkaa ka yimi Cabdilaahi Yuusuf oo maanta taariikhda cusub ee dowladda aynu ku naaloonayno dhidibada u taagay Garowe 1 iyo Garowe 2. Gobolkaad ka timi wuxuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed taariikh. Taariikhdaas waxay tahay isukeenka iyo midnimada walaalaynta ummadda Soomaaliyeed. Anugu reer Burcaan oo Burcaankayga, haddaad tartanka taa soo celiso waad kaga guulaysanaysaa ragga kula tartamaya. Haddaad mid labaad ku darto, Puntland 20 sannadood bay jirtay. Maskaxdii gobolkaa ka iman jirteen waxay ahayd tii sharciyada ummadda u samayn jirtay. Inaad maanta ummadda Soomaaliyeed Garowe waa la xamanayaa, waxaanu jecelay taariikhda ummadda Puntland inaad soo celiso ee ahayd ummadda midnimada Soomaaliyeed dadka liidhgareeya ee hoggaamiya inaad soo celiso. Adigu Ummadda Soomaaliyeed u horseedo inaad qarannimadii iyo midnimadii aad hoggaaminayso oo Puntland ay noqoto meeshii laga hoggaaminayay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baad ku midayn lahayd. Aad baan kuu salaamayaa, idinkuna aad baa u salaamantihin.
Markan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Nadiifo Qaran, waa wada taqaanin. Nadiifo soo dhowow, Nadiifo soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xafladan quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda sharafta badan ee Puntland oo loogu talagalay musharaxa madaxweynaha Puntland mudane Khaliif Ciise Mudan, oo aan leenahay mudane Khaliif, caawa Soomaali weyn kuuma kala harin, gobol walba waa laga joogaa, gobollada Soomaaliyeed, haweenkii qaranka, reer Qaatumaa jooga, reer Galmudug, reer Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Hadda caawa ummadda Soomaaliya aday ku wada timi.
Waxaan codfidyaha u dhiibayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, mudane Axmed Sayruuq ayaan u dhiibayaa. Mudane soo dhowow.
Mudane musharax madaxweyne 2019 Khaliif Ciise Mudan, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, marti sharafta kale ee caawa ka soo qayb gashay xafladdan milgaha iyo maamuuska leh ee aynu ku soo dhoweynayno laguna taageerayo musharax madaxweyne Jenaraal Ciise Mudan. Sharaf bay noo tahay kajaaliyad ahaan reer Puntland inaannu halkan caaway iskugu nimaadno. Musharaxiintu waa nagu badnaayeen oo waayahan dee jid baanu degannahay annagu reer London haddaanu nahay. Khaliif iyo tiimkiisu waa nooga duwanaayeen raggii hore. Waxaad moodaa Khaliif inuu la socdo musharax hore 2019 Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo miisaan iyo magac weyn ku leh guud ahaan Soomaali iyo reer Puntland intaba. Waxaan idin leenahay anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland oo guddoomiyaheedii ah, ku soo dhowaada London, ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaan, sharaf bay noo tahay caawa inaannu halkaan idinla joogno. Ka jaaliyad ahaan annaga musharaxiinta noo yimaada waxaanu u soo dhoweynaa si siman oo musharax kasta iyo qof kasta oo magac iyo maamuus ku leh reer Puntland iyo Soomaaliba waxaanu u soo dhoweynaa si siman. Waxaana ku leenahay intii aan musharaxiinta oran jirnayo, hankaaga Allah kula garab galo, waxaad jeceshaan Allah kuu sahlo. Waajibka iyagii waxaan filayaa annagu inaan ka soo baxnay caaway oo jaaliyaddii aysan cidna ka maqnayn, hadday isima ahaan lahayd iyo haddii ay aqoon-yahan ahaan lahayd iyo hadday saraakiil ciidan hore ahaan lahayd iyo hadday fanaaniintii Soomaaliyeed ahaan lahayd intaba. Mar kale, mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay musharaxa iyo generaalka soo dhowaada, waana idin sagoontin doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin. Mudanahan ayaa u dhiibaya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, kusoo dhowow mudane.
Qiimaha iyo qaayaha badan ee ku soo dhaweynayey, muxuu ahaa, lagu soo dhaweynayey murashax Khaliif Ciise Mudan, aad iyo aad baan rabaa inaan idinka mahadnaqo. Uma mahadnaqayo keliya qoladii soo qabanqaabisay, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo macmacaankan iyo xalwadaan iyo noo keenay, meeshan quruxda badanna sameeyey. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo dhammaan intii ka hadashay iyo intii ammaantay iyo intii u ducaysay murashaxa, intaba waan u mahadnaqayaa. Weliba muxuu ahaa Ugaas Cumar Geelle oo da'da runta Khaliif noo sheegay, maadaama ay isu iskuul ahaayeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muxuu ahaa, waxa weeye nasiib fiican buu leeyahay. Muxuu ahaa, Khaliif waa nin soo halgamay, Soomaaliya wax ka soo qabtay weyn, Puntland wax ka soo qabtay weyn, saddex madaxweyne soo dhisay. Waxaa lagu yaqaanaa Khaliif nin aan ka bixin ballanta uu galo, nin aan ka bixin. Sidaad u sheegteen, nin deeqsiya oo run sheeg badan oo masaakiinta u taageera. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Ma ugu hiilinayo muxuu ahaa saaxiibtinimada ugu hiilin maayo, ma ugu hiilinayo inaanu colleague ahayn, ma ugu hiilinayo inaanu ahayn muxuu ahaa isku difcad ahayn, laakiin waxaan ugu hiilinayaa inuu maanta mudan yahay inuu hoggaanka u qabto Puntland oo meesha ay ku sii socoto iyo meesha ay taallo uu ka qaado ayaan ugu hiilinayaa. Amni iyo ammaano ayuu muxuaha halkudhegiisu yahay. Marka dadka in caloosha loo buuxiyo oo shaqo loo abuuro oo mushaahar la siiyo, amnigoodana la sugo, labadaa wax bay Ilaahayna u qabtay iyana ay u baahan yihiin. Waa nin labadaba aan ugu kalsoonahay inuu si hufan iyo si hagaagsan inuu uga soo bixi doono. Intaas baan rabaa inaan idiraahdo. Kadibna waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ah murashaxa madaxweynaha 2019 ee Puntland. Ilaahayna ha ku guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, intii soo abaabushay iyo intana daawanaysa, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa jooga afar wasiir aan soo wada shaqeynay, shan baa jooga. Waxaa jooga Jenaraal Yuusuf, Jenaraal Ilkajiir, Doctor Axmed Cali Askar, Maxamed Godane. Waxaa kaloo halka jooga oo aada aan ugu faraxsanahay ugaaska oo yiri waa isku dhoweyn laakiin aan isku kalaas ahayn. Waxaa kaloo jooga saaxiibkay aanu maalin shaqada wada galnay oo baylod ah oo jenaraal ah, Maxamed Siciid Axmed Alhaatami nin la yidhaahdo. Cirada ha ku arkina, cirada markaan laba xidiglaashahay wuu lahaa, marka cirada da maaha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa fanaaniintii ereyada qiimada badan halkan ka soo jeediyey oo kala ahaa Mustafe, Nimco Yaasiin, Nimco Dareen, Cismaan Yuusuf, Shukri Yaasiin, Cabdulqaadir Bidhaan iyo Royal. Intuba waxay sheegeen kelmado aada u qiimo badan oo xusuus ku reebaysa maskaxdayda. Waxaana idinka ballan qaadayaa waxaad sheegteen inaan fuliyo haddii ilaa yidhahdo. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa bogaadin Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Suldaan Siciid oo xal ku gaaray arrintii ka dhacday Baran, oo Allah u naxariistee suldaankii ku geeriyooday halkaas ahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa, laba suldaan baa dhintay, labadaba Ilaah u naxariistii ka waraabiyo. Waxaan kaleeto leeyahay eheladii uu ka dhintay oo ka tanaasulay xaqoodii ay lahaayeen oo Ilaahay dartiis uga tanaasulay oo gartay aabbahood in Ilaahay dilay, waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha u naxariisto, Idinkana khayr waara Allah idin siiyo, nabad baa ka taliseen. Waxaan rabaa inaan sheego doorashada Puntland loo tartamayo waa sanadkii 20aad baa la marayaa. 20 jir ninku markuu gaaro waa nin weyn oo taliya. Puntland inay talisaa la rabaa. Waktigii lasoo barbaarin lahaa way soo dhaaftay. Maxaa ka dhiman Puntland? Dad baa isu yimi, wakti bay geliyeen, waxay yidhaahdeen waa inaanu dhisannaa maamul. Maamulka maxaanu dhisanaynaa? Inaynu ku kala badbaadno. Maxaa kale? Inaynu dadka ku badbaadino. Maxaa kale? Inaan Soomaali ku raadino. Dadkaasu fikirkoodii way hirgeliyeen. Waxaan qabaa dadku hadday tashadaan oo tala gaaraan, taladaa ay gaaraan maalintaas waxaa la rabaa in la sii wado oo meesha laga sii wado. Ma aha inay dib u noqoto ama ay meeshii dhaafi weyso ama meesha ku godo, maaha. Waxaa qorshuhu ahaa in nin walba oo meeshaa soo maraa uu meel gaarsiiyo oo ay noqoto qoriisu dhiib oo halkaas hore looga socdo. Waa la soo dadaalay. Madaxdii soo qabatay xukunka Puntland, kuwoodii dhintana Allah u naxariisto, kuwooda noolna caafimaad Allah siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo Maraykan ku xanuunsanna, Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad inuu siiyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Nimankaasu taariikh bay soo mareen, way soo dadaaleen, way soo halgameen, minba meel buu soo marsiiyey. Maanta waxaynu maraynaa Puntland markii la dhisay, dastuurka dowladda Soomaaliya waxaa ku yaal inay Puntland ka horeysay dastuurka Soomaaliya lagu dhaqo, privilegena ay leedahay, talana la siinayo. Maanta taladii ma hayno. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in wax laga qabto, dibna loo soxo, meeshadii lagu celiyo. Waxaa dhacaya dhibaatooyin, dad baa dhimanaya. Dadkaas waa dad reer Puntland ah, waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Yay ku dhimanayaan? Waxay ku dhimanayaan qabiil, waxay ku dhimanayaan khawaarij, waxay ku dhimanayaan ciyaal mindiya sita. Maxaa ka maqan meesha? Amnigii ummadda loo igmaday inay dowladda ku fuliso. Dowladda waxaa laga rabaa inay amniga ummadda iyadu mas-uul ka noqoto. Waxaa ku dhintay Sool ayaan dhaweyd dad 60 gaaraya, dad 100 ka badanina waa dhaawacmeen. Kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Isimada aaday oo hadda jooga oo xalka ka raadinaya, Ilaahay ha ku guuleeyo, iyagana khayr Allah siiyo. Laakiin doorkii amniga Puntland waa maqan yahay. Buuraha Galgala iyo kuwa bari niman khawaarij ah oo aan u dhalan dalka, oo aan u naxayn, oo ku talagalay haldoorkooda ee ninka waxgaradka ah, ninka caalimka ah inay dilaan oo sabab aan u hayn iyo qiilay ku dilaan baa jooga. Waxay u baahan yihiin in laga saaro lagana tirtiro sida ugu dhaqso badan. Ilaahay idankiis xukunka haddii Ilaahay dhiibo ma maqli doontaa khawaarijtaas. Dalkana amnigiisa waa ka shaqaynaynaa oo waxaanu ku dadaalaynaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan xal u gaaro cid kasta oo iskhilaafaad qabiil qabiil ka dhacdo, xuduudda dalkana inaan sugaan ballan qaadaya. Ciidamada aynu leenahay waa geesiyaal halgamay, aada naftooda u horay. Dowladdaydu Waxay ka fakari doontaa in askartaas la daryeelo, xuquuqda ka maqan iyo tay lahaan doonaanba aanu siino. Waxaan ballan qaadayaa inaan u dhisi doono cusbitaallo u gaara. Waxaan ballan qaadayaa kooda dhaawacma inaan daryeelo ilaa meesha u dambaysa, kuwa dhintana carruurtooda inaan daryeel u sameeyo oo aan ka fekero noloshooda iyo meesha gegsanaya. Waddankeennu wuxuu leeyahay dhaqaale fiican, khayraad fara badan. Maxaa ka mid ah? Kalluunka badda. Badda eenu leenahay waa 1333 kilomitir, waa saddex meelood oo meel badda Soomaaliya. Markaasaa misle Ilaahay wuxuu ku manaystay khayraadka ugu badan oo meelaha ugu kalluun badan bay ku jirtaa Geeska Afrika. Kalluunkaas maraakiib sharci darro ah baa gashay oo lagu ogyahay oo ka kalluumaysata. Waxaan idiin ballanqaadayaa markab aan sharciyeysnayn oo aan dekedda Boosaaso soo gelin, oo markuu baxayo iyo markuu soo gelayo aan soo gelin dekedda, oo aan laga qaadin wixii lagu leeyahay, inuusan ka kalluumaysan baddaan. Waxaa ku xiga kalluunkeenna. Kalluumaysatadeennu waa dad danyara. Kalluunkay soo kalluumaystaan meelay geeyaan ma helaan, meelay ka urursadaanna ma helaan. Ilahay idankiis waxaan u samaynaynaa meelo lagu kaydiyo kalluunkaas, aanuna ka geyno, suuqgeyn ugu samayno, caafimaadka kalluunkaasna aan kaga fikirno Ilahay idankiis. Waxaa ku xiga xoolaha nool. Xoolaha nool, nin saaxiibkaya wuxuu dhihi jiray haadaa dahab abyad, kan waa dahab cas cad buu dhihi jiray. Waa runtiisa, dahab cad waay. Xoolahana aynu haysano waa kabitalka aynu leenahay ugu weyn weeye. Xoolaha aynu haysano ma haystaan dhakhaatiir fiican, ma haystaan daawo fiican, ma haystaan meel lagu xirmeeyo oo loo xirmeeyo, ma haystaan biyo meel loogu celiyo. Haddii Ilaahay madaxweynenimada ii dhiibo, waxaan ballan qaadayaa inaan daryeelo xoolaheenna si ay u noqdaan. Waxaynu cunaynaa xoolo caafimaad qaba, kuwa aynu dhoofsanaynaa xoolo caafimaad qaba, kuna aynu dhaqanaynaana xoolo caafimaad qaba u noqdaan. Waxaan maqli jiray bari waa gaari waa rumaysnaa. Waagaan ardayga ahaa, mooska waxaa naloo ka keeni jiray Cadan, Galgalana waxaa laga soo guri jiray timir busr la yidhaahdo xagaaga markay tahay. Waxaana haysay aqoon la'aan, waxaana haysay dadaal la'aan. Hadda maanta beeraha ku yaalla Puntland aad bay u badan yihiin. Waxaa ka soo baxana Xamar baa loo dhoofiyaa. Haddaydinaan aaminan iyo haddaa aaminaysaanba, waxaan u taagnaa yaanyo laga soo guray Garowga agteeda oo dayuurad la saarayo loo diraayo Xamar. Waxaa ku yaalla beero fara badan oo dalagyada nooc kasta ay ka soo baxaan. Hadda ogaada, adduunkana maanta cunno yari baa laga baqayaa. Cunnadana waa beero karaa, dhulkeennuna wax walbaa ka baxayo, anaa tijaabiyey. Marka waxaan ka fikari doonaa Ilaah idankiis inaan ka shaqayno in la helo dhul ku habboon beeraha oo loo diyaariyo abuur caafimaad qaba iyo qalabkii ka shaqayn lahaa beeraha, kadibna aan u samayno meelo lagu iibiyo oo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka ah. Waxaa ku xigta, waxaa jirta wax ka baxa Puntland oo aan meel kale ka bixin oo la yidhaahdo beeyada. Beeyada waa geed Ilaahay ku beeray meesha, xabagta ka soo go'dana ay noocyo badan tahay.
Noocyadaas tan ugu qaalisan waa $120, tan u raqiisanna waa $28 kiiladeedii. Waa khaniimad Ilaahayna siiyey. Waxaa la qaadaa laba season baa la jaraa, marna 3 bilood weeye oo 500 oo tan baa laga qaadaa, marna waa bilya baro 200 oo tan baa laga qaadaa. Marka 700 oo tan oo average $50 tahay kiiladii, waa nimco weeye. Inaynu suuq u samayno oo package loo sameeyo oo adduunka loo suuq geeyo u baahan tahay. Waa ka shaqaynaynaa Ilahay idankiisa haddii Ilaahay nala qabto arrintan. Waxaa laga hadlay ganacsigu wuxuu u baahan yahay waddooyin, wuxuu u baahan yahay airbooro, wuxuu u baahan yahay dekado. Waddooyinkeennu ma fiicna, mana badna, waa yaryihiin. Ganacsiguna waddo la'aan ma socon karo. Waxaan ugu horreynaya waxaan qabto waa waddooyinka aada xeebaha oo laamiga kusoo xirmaya, waayo dhaqaalaheenna xeeb ku jiraa. Waxaanu u baahan nahay daryeel joogtaa in lagu sameeyo waddooyinkeenna oo laga ilaaliyo inay jajabaan ama burburaan, waayo cid inoo dayactirta oo inoo hagaajisa heli mayno. Innagu inaynu ka shaqaysanay u baahan tahay. Taasna Ilaahay idankiisa waa sameynaya. Iskuullo badan oo dhalinyaro badan oo aqoon leh oo aada u maskax badan ay ka soo baxaan. Dhallinyaradaasu shaqay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lodba lodkuu ka horeeyo uu shaqo helo say u hiigsadaan kuwa ka dambeeya. Dhallinyarada aan ka sheekaynayo yaa masruufa, yaa koriya, yaa iskuulka ka bixiya? Waxaa ka bixiysaa gabar khayr qabta oo rafaad ku korisa oo hawshaas ay ku jirto xaalkeeda Ilaahay og yahay, oo isleh maantaad ka saarta dugsiga sare biilkaa kaa bixiyo oo dhibaatadan ka baxaad ku korinayso. Markuu ka soo baxo shaqo ma helo. Waxay tidhahdaa bal waaye ku sii dar, oo waxay tidhaahdaa war bal digriga ha qaato. Digrigii bay qaadataa. Markaasay tidhahdaa sanadkan weel tolo, wiilkii waa shaqaynayaa, shaquu waayaa. Dib bay isku noqotaa. Waxay tidhaahdaa war bal tii labaadoo la sheegaya ha lagu daro. Master bay ka soo saartaa, shaquu laayahay. Miyayan dembi inagu ahayn arrintaasu in dhallinyarada saa loogu dadaalayo oo saa loogu rafaadayo inay shaqo waayaan, shaqana loo heli karo? Waxaan ballan qaadayaa inaan dhallinyarada ka soo baxda iskuullada laga bilaabo secondariga ilaa jaamacadaha aan shaqo siiyo oo aan cid kasta oo ka shaqaysa dalka ka horumariyo iyaga, sababtoo ah iyagaa u xaq leh, iyagaa ah madaxdii berri. Inay noqdaan siyaasiyiin, inay noqdaan maamulayaal, inay noqdaan maayaro, inay noqdaan barasaabyo. Ballan baan idin qaadaya. Waxaa kaleetoo jirta dumarka Puntland 65% weeye, haddayan ka badnayn. Baarlamaanka waxaa kaga jira laba gabdhood, inta kale waxay sugayaan shaqo inay qabtaan. Shaqada ay qabtaan aad bay u yar tahay. Golaha wasiiraday ku yar yihiin, waxay ku yihiin maamulka wasaaradahay ku yar yihiin, waxay ku yar yihiin meel kasta oo dowladda looga shaqeeyo, waxay ku yar yihiin shirkadaha brivatka ah oo dalka ka shaqeeya bay ku yar yihiin. Waxaan ballan qaadayaa inay ka helaan saamigooda shaqo kasta oo dalka jirta, ma tan wasaaradda ilaa shirkadaha kuwa u shaqeeya. Ballan baan qaadaya inay helaan xaqooda. Waxaan markaa hadalkaa sii dheerayn maayo, waxaan ku soo koobayaa Soomaaliya caawa halkan waa la wada yimi baa la yidhi, aad bay ii farxad gelinaysaa.
Soomaaliya waa dalkeenna, waa dadkeenna. In aynu ka fekero sidii Soomaaliya looga saari lahaa balaayadan ku habsatay oo meel walba dagaalka iyo dhibaatada ka jirta laga saaro oo la mideeyo oo Soomaalidan arki jiray oo Soomaalida ahayd eenu soo celinno oo laga fekero inaynu dowrkiina lahaa qaadanno. Waa ka shaqaynaynaa, laakiin tan aan maanta u taaganahay waa Puntland. Waxaan ballan qaadayaa markaan Puntland hagaajiyo oo aan dhinac walba ka hagaajiyo oo xuduuddeeda sugo oo amnigeeda sugo oo dhaqaalaheeda ka shaqeeyo inaan Soomaali weyn raadiyo, taasoo dastuurka ku jirta. Waxaan idinka codsanayaa inaynu kulligeen ka fikirro sidaynu dalkeenna isugu keeni lahayn Soomaali, sidaynu Puntland u dhisi lahayn, sidaynu u horumarin lahayn waddankeena. Waxaynu ku soo jirnay muddo 20 sano ah xildhibaano 66da oo ilaaliya sharciga, kana mas-uula ilaalada sharciga. Wax badan bay soo qabteen, shuruuc badan bay dejiyeen, khayr Allaha siiyo. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu tallaabo kala qaadanno oo u gudubno in qof walbii codkiisa doorto, wax ku doorto oo uu soo doorto maayarka, barasaabka la doorto, madaxweyne ku-xigeenka la doorto, madaxweynaha la doorto, oo qof walba oo reer Puntland uu bixiyo codkiisa kuna doorto qofkii uu isleeyahay waa u qalmaa dalka. Waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinayo arrintaas sanadka u horreysa gudihiisa, weliba 6 bilooda u horreysay haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Master Caynaanshe oo Soomaalinimada ka hadlay. Runtii waa wax qiimo badan. Ballankaad weydiisatay ilaahdankan waa fulinaya, waana arki doontaa. Mar rabo hadalka intaan ku dheeraado. Waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Weliba si gaara waxaan ugu qayb gelinayaa odayaasha dhinacayga fadhiya oo iyagoo da' qaarkood xanuunsan yihiin isa soo tiilay say ii ixtiraamaan oo halka yimi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa fanaaniintii qaaliga ahayd oo aanan ilaaweyn kelimaday yidhaahdeen oo halkan inooga soo jeediyey kelmado iyo rayo qaayo leh. Waxaan u mahad celinayaa hablaha halkan fadhiya dhammaantood oo ka kala yimi haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba isugu yimi. Waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay xafladdan iyo intii fekerkeeda lahayd oo ka shaqaysay. Waxaan idin leeyahay, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo sidaan u difaaci lahaa amniga Soomaaliya. Waxaan ka ballan qaadayaa intii aan hortiina ka ballan qaaday inay siday tahay u fuliyo. Ilaahayna waa markhaanti, idinkuna markhaanti baa tihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha horumarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Buntland, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Buntland, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina